Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, mar dhexdaas waxaa jirtay leef adoo saarneed, gabadhaa leefka soo kortay waxay ku dhahday: "Shiikow, aniga hor curcun xasaasiyad iyo balaayaa qabaa, madaawaadka aa bixisay daawooyinkaas rabaa inaa wax iga siisid, daawooyin fiican aa haysaa, daawooyinkaas inaa siisid rabaa." Marka waxaa ku dhahday: "Luuqna keen." See ku dhacday marka inaa luuqna keen dhahdid?
Walaa adiba habartii hartay adiba qasaasay.
Habartii carab waaye dadkan, Bakistan waxaa waaye, Indonesian waaye dadkan.
Haa, dad korjaruno.
Dad kor jira waa inta ma joogaan dadkaas.
Adin aayad kursida aad akhriyaas oo la qaada habartan qaydaas la aragtay.
Somaliland calankooda waxaa ku qoran towxiidka, inay hablaha xabadka iyo dabada iyo ay ku xirtaan, diinta maxay ka qabtaa? Calankaasoo towxiid ku qoran yahay oo heesi iyo waxay ku duuduubaan, shareecada maxay ka qabtaa?
Qabaa.
Haye.
Nin aan xaas qabin hadduu dhaho xaaskeyga waa furay, bulshada maxay dhib ay u keeni kartaa? Shareecadan maxay ka qabtaa?
Video waxaa jira adigoo yacni Baashi jiimka waa aragtmo.
Ha, si Ha.
adoo qaadaysid Aa is soo duubtay.
Ha.
Markaa soo duubtayna yacni video walba codaa la kor saaraa.
Aad iyo aad.
Waxaa soo saartay codkii oo dhahay yacni waa ku nacay ku lahaa sheeko dumar waa kugu walacay camal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa hadda ka waran hadday ikala kacday camal baashaas dhehayso.
Si fiican.
Yani codkaas markii dib oo yani sii socdo meel badan oo ku dhacaa naftirkiisa, codkaas shartiisa ma yaro.
Aad u weyn.
Marka aad nashiid ma umalaynaysa mise wax u jirin?
Sheikh, waxaa ku weydiinaa, xilligii horey shiikhada waxaa kasoo dhici jiray tusbax iyo cadayaa kasoo dhici jiray.
Aad iyo aad. Sax.
Sheikhow, hadda iPhone-aa kasoo dhacay, maxaa ka dhihi lahayd?
Waagii hore dugsiyada lacag la'aanaa lagu dhigi jiray, maalinka Arbacada iyo Khamiista 1000 iyo 2000 la geey jiray.
Sax.
Samankan hadda taagan dugsiyada waxay isku bedeleen 10, 20 ilaa 30 in lagu dhigto.
Ha.
Hooyooyinka Soomaaliyeedna ilmahooda inay wax u bartaan ay jecel yihiin, sax?
Si fiican.
Midaa heli karinaa jirta lacagtaas.
Aad iyo aad.
Ilmaheedana inay wax u bartaan rabto.
Waxaa yani ku sheegtay ciwaankaada inuu aalin wax muuqaal yani adoo qof ku dhegan ama wax oo xumaata ah oo ka hadlaynin.
Aad iyo aad.
Laakiin wuu yaalaa taas, ugu muuqaalaa yaalo.
Haye.
Muuqaal gabar oona asturneyn oo meel ka boodaysa jaq eh, baadiye joogto, baadiye inay joogtaa oo maleynaa si qaab daran u dhici, adi qaab fani ah.
Aad iyo aad.
Adi marka muuqaalka waa soo qaadatay, reaction aa ka bixisay, waana ku qosashay. Marka ma isleedaha marka adina daaciyaa sheeganaysay, ciwaankana ciwaan fani ma ahan sida ka muuqata, ciwaan qof weyn oo yani shiikh leeyahay waaye. Ma kula qurux badan taha marka saas inaa yani muuqaalkaas inaa saas ugu hadashid?
Dadka caankaa qaarkood waxay sameeyaan xitaa si ay u helaan follow badan ama views badan ee waxay sameynayaan aan isdagaalna ay leeyihiin dagaal, adigana dhankaaga soo duub, anna waa soo duuba, saasuu followga noogu badana, saasuu views badan ku helana badanaa, saasay isticmaalaan.
Carafta dumarka waxaa jecelnahay aniga inaan caraf iska marsano, inaan caraf marsano kadibna banaanka u baxno, diinta maxay ka qabtaa?
Waxaa jiraan sheekhyaal badan oo jecel inay afar guursadaan. Ma ka mid tahay dadka jecel inay afar guursadaan, afar xaas?
Idan walaalnimadoo la waaya waa shay aada u qadhaadh. Nolosha bini aadamka o dhan waa shay ku qadhaadh, waa shay uu qofku dareemo runtii inuu qalaq ku noolaado. Qofku marka bini aadamkii uu dareemo inuu keli yahay, waa xanuunada ugu waaweyn ee bini aadamka ku dhacay ka mid tahy.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay, sharaf iyo karaamo. Caawa habeen mug iyo miisaan leh aan dhihi karaa, sharaf iyo karaamo. Caawa reer Commentland waa habeenkii ugu horeysay bilaa qeyle la'aan, bilaa muran la'aan. Caawa yaa su'aal bulshada wax u tarayso oo gudbi kara waa caawada. Ninkaan waa dhiiqaysta iyo ninkaan saanoo dhahay iyo ma jirto. Bulshada su'aal wax u tarayso yaa caawa haayo. Aad iyo aad u umahadsan yahay Macalin Muuse oo caawa waqtigiisa wax naga siiyey, social mediahana ugu jira dhanka kheyrka ama faafinta diinta. Sharaf iyo karaamaan leeyahay Macalin Muuse. Haddaanan aan idin gudaha usii dhex galo, takhtarna waayo waa dhihi karaa oo xoogaha saan jeclahay in xoogaha dhanka daawada iyo waxaas. Macalin Muuse, aad iyo aad sharaf iyo karaamo mar labaad iyo mar saddexaad. Balse waxaan aad ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga oo caawa wax naga siiyey, maadaama meeshaan keliya oo loogu bartay dagaal, foodo, muran, in oo caawa meeshaan xoogaa yar idinkana adduunkana waxaad ku leedihiin ay aakhira waxaad ku leedihiin xataa wax idinla xasuusiyo. Dhallinyaraa tihiin, dadaa nigu xiran, dagaalaa ku jirtiin, haddaan inta ka baxdiin adduunka la sii burinaysiin. Ugu horeen Macalin Muuse, soo dhawaaw.
Aadaa u mahadsan tahay wasiir, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo tiimkaaga. Marka ugu horeysa waxaan idinkugu hambalyanayaa arto YouTube-kiina oo gaaray 100,000 oo subscribe, hadda 130,000 inaa sii marosiina u malaynaya.
Aad iyo aad.
Maadaama aan hore arto idinkuga hambalyeenin, taas arto waa idinkuga hambalyeenaya.
Maasha Allah.
Midda xigto, waa kaaga mahad celinayaa maanta inaan macnaha ka soo muuqdo YouTube-kaaga ama marti aan ku ahay YouTube-ka Wasiir Shabalaza. Dhallinyaradan sidoo kale wiilal iyo gabdho isugu jiro. In badan su'aalo dadka waa weydiisin. Aniga dadka idin daawadaan ka mid ahay, sababtoo ah YouTube-ka subscribe uu yahay oo wasiirka waa idin daawada, waa idin arkaa. In badan dad waxa weye waa weydiiseen, laakiin aniga markaan kelmaddeeda dhaho kadib anaa idinka su'aalo idin weydiinaya caawo. Diyaarinaatiina umalaynaa waayahay. Laakiin intaanan u gudagelin, janisna waa idin siinaya aad su'aalo igu weydiisaan, waa i weydiin kartaan su'aalo. Laakiin maadaamo aan social media ku wada jirno, waxaa lagama maarmaan ah inaan kelmad oo baraarujinna aan iska dhahno xagga social mediaha. Social mediaha waa seef labada dhinacbo mataqaanaaye ee ka afeesan waaye. Qof walbana wuxuu u isticmaali karaa sida uu ka dhigto. Maalan, haddii aniga maanta teleefoonkayga aan inta soo qaato, aan Google-ka aan kiciyo, aan wax ku qoro, wixii markaasi aan ku qoro ama aan dalbada ii soo baxaya aniga. Tusaale ahaan, haddii aan heeso dalbado, heesuu ii soo saaraa. Haddaan wacdi iyo waano dalbado, wacdi iyo waanuu ii soo saara. Yaa waayo qofka xakameynaayo? Aniga waaya. Marka gacanteeda waayo. Ama gacantaada isku dil, gacantaada janno isku geli, ama gacantaada naar isku geliyaa lahaa sidiisaba. Aniga hadda social media muddaan ku jiraa. 2020kii aan soo galay TikToka, dad yaraa igu xirnaa. Maanta waxaa igu xiran dad ilaa iyo 600,000 gaarayo, nus milyan koraan u dhaafay. Haddaad muuqaalkayga maalintii koowaad ilaa iyo maanta aad dib u fiirisid, hal kelmad oo qaldan ama anoo qof ku mashquulsan ama anoo laygu mashquulsan yahay ma soo helaysid. Milyankiina haddeertaan wax yaraa ay gariman. Intaas maxaan ku gaaray? Wanaagaan ku gaaray. Dadka marka qaarkood waxay aaminsan yihiin in social mediaha magac lagu samayn karo iyo follow iyo views xumaan oo keliya iyo can iyo dagaal. Dadka caankaa qaarkood waxay sameeyaan xitaa si ay u helaan follow badan ama views badan ee waxay sameynayaan aan isdagaalna ay leeyihiin dagaal. Adigana dhankaaga soo duub, anna waa soo duuba, saasuu followga noogu badana, saasuu views badan ku helina badanaa, saasay isticmaalaan. Fikrad qaldan waa fikraddaas. Dad badanoo waxaa ku jiro malaayiin haysto oo iyaga oo aanan xumaan iyo waxba aan sheegina ku jiro. Marka social media noocaas waaye. Dadkana teeda kale khayrka ma jecla. Markaad live soo furato oo aad tidhaahda, "Alla ilahay, maanta waxaan rabaa inaan wanaan ka hadlo," dadka badanaa ma ku fiirsanayaan. Haddii laakiin aad inta soo gashid, gabdho aad soo saartid, sheeko iyo shukaansi aad ka gashid, 1000, 2000 inay ku fiirsataa laga yaabaa. Teeda kale waxaad arkaysaa xoogaa dumarku waa naga daciifsan yihiin, daciif waay dumarka. Ilaaha daciif u abuuray, daciifnimo u abuuray. Waxaad arkaysaa gabar waxay soo gelaysaa TikTok, TikTokeray noqone, inay caan noqotay rabtaa. Maalmaha ugu horeeya xijaabay qaadane, qur-aanay akhrine, wanaagay sameyne, viewskiyaa ku yaraanayo. Waxay leedahay, "Bal xoogaa yar dhankan baarkin geli, bal waxaad samaysaa hal hees ku tuur, bal hal niika ku tuur." Hal heese ku tuure, niikay ku tuure, niikadiyaa hawadaas isku shareerayso. Jaa qofka muxuu ku fikirayaa marka? Dadka waxay rabaan niikadan iyo heesahaanay rabaan, tanaan kala kicinayaa. Marka way ku celinay, way ku celinay, way ku celinay, saasay caan ku noqonaysaa. Laakiin caannimo oo dadkii aad farxad gelisay, laakiin yaa caro gelisay? Ilaahay yaa caro gelisay waa macnaheeda. Marka faa'iido ma lahan taasoo kale. Marka waxaa waaye social mediaha waa ku wada jirnaa. Fikirka qaldan ee dadka qaladka ay ka aaminsan yihiin ee ugu badan waxaa waaye inuu qofka uu ku caan uu ku noqon karo xumaanta oo keliya. Taasina fikrad aan ka soo horjeedo qalad ah waaye. Qofka waxaa waaye wanaag wuu kusoo caanbixi karaa, wuu wanaajin karaa, wax walbuu samayn karaa insha Allahu tacaala. Ma raba inaan hadalka aan idinku dheerdheereeyo insha Allah. Haddii la yidhahdo chance badanaa idinka idin siinaya. Aniga marxalado badanaan ka soo maray. Aniga horta meesha aan caanka ka ahay oo dadka badan ay igu xiran yihiin TikTok waa. YouTube-na waa leeyahay, laakiin YouTube-kayga hadda ilaa iyo 50,000 subscribe camal aa ku xiran, laakiin sida YouTube-ka muu kala kacsana. Marka waxaad arkaysaa su'aalo badanaa lagu weydiinaya. Qofka markuu rabo inuu caan noqdo kala dulqaad inuu yeeshaa loo baahan yahay. Dad badana aniga waxay dhaheen Shantaay, ani Shantaay maa eke. Dad badanaa waxay dhaheen Shantaay. Waxaa lii bixiyey hadda kore, waxaa lii bixiyey Shantaay Pro Max aa lii bixiyey. Ma fahateen idinka? Waxaa la ii bixiyey magacyo badanaa liisoo bixiyey. Waxaa dhacday hadda ka hor, ma aqaan inaa idinka xitaa aragteen, laga yaaba caawa inaa su'aalihiin ay ku jiraan ay weydiinaysiin, ma garan karo. Almuhim, Wax walbo waxaa waaye social mediaha waa ku arkaysaa. Marka aad wanaagga aad soo jeedinaysid, dadka ma duubanayaan, xitaa jaanisaray kugu gaadayaan. Hadal adoo dhahayaa lagu duubanaa, waa la soo jarjarayaa, ceebahaagaa la raaraadinayaa. Jaa waxaa waaye fiiri aa lagu leeyahay ninkii shiikh ahaa, shiikh isku sheegaaye, fiiri wuxuu ku hadlaya aa lagu leeyahay. Jaa hadalkaas hadal aad ku hadasha maahan, ogow ya, waa hadal la soo jarjaray oo la isku keenay waaye. Marka inaa fahantiin aan rajaynaya insha Allah. Jaaniska inta badan idinkaa idin siinaya, hadalka aniga maku dheeraanayo. Su-aasha aniga aan rabo qof walba inaan weydiiye waxay tahay, qof walbo dhalinyaraa tihiin, dad yareeraa tihiin. Ana hadda waxaa laga yaabaa wiilkayga curudkaa 25 sano jiro. Waxaan u malaynayaa 25 sano maka weynidiin dadka inta badan, odayaasha marka laga reebo gadaal jiraan, odagaas kale marka laga reebo, dhalinyaradan horey soo jirto 20, 25 ma ka badnidiin. Aniga curudkayga 25 jir ah, sababtoo ah yaraantaan ku guursaday, ma fahanteen? Guurkan hadda cuslaaday ee gabdhihii ku dhahayaan guurkaa iga cuslaaday, macalino qur-aan isaar ma sixiranahay. Annaga waagaan dhalinyarada aheen waa fududaa guurka, waa fududaa. 19 sana aan ku guursaday aniga. Shukaansigaan faraha badan le iyo sharafow iyo waxaan ma jiri jirin, waktigaan faraha badan le layska qaadanaya ma jiri jirin. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inaa idinku booriyo xitaa inaad guursataan. Jaaniska ugu horreeya haddii aad singala tihiin, xitaa gabadha haddaad raalli kaa ah haddaad hesho, guurso intaad yartahay, wax dhal. Sababto maxaa yeelay walaalkiis dhalaa noqonaysaa hadhow. Midda kale midaa idiin sheegaya, shukaansigan waqti dhumiska ah ee waqtiga badan habeenkii oo dhan lagu dhafraayo, telefoonkan lagu hadlaayo, waxaa ka fiican gabadha haddaad iska heshaan oo aad iscajab gelisaan, ama TikTok iska barta, ama Facebook iska barta, ama YouTube meesha hartiin iska barta. Waxaan talada aan idin siinaya waxaa waaye, shukaansiga booskiisa waxaa la geliyaa istikhaarada. Istikhaaraa jirto, duco waxaa jirto istikhaara oo nebigana bar alayhi salaatu wasalaam aa jirto. Ducadaas waxay kaa caawinaysaa gabadhan aad adiga jeclaatay ama wiilkan ay gabadhu ay jeclaatay waxa uu noqon doono hadhow ma ogid adiga. Laakiin marka kow la ishukaansanaya, afkaa waxaa la isku mariyaa casal malaba, afka la isku mariyaa, waa la af macaan yahay. Dadku aaday waxay ku dhahayaan: "Macaanto, maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu qabtaa? Casho ma kuu keenaa? Caawa biisa maa cune? Intay ka shidan tahay?" Waxaasoo dhan shukaansiga waa. Laakiin hadhow markii la isguursaday kadib nolol kalaa imaanayso. Qofki waxaa arkaysaa inuu isbedelo. Qofkii waxaa arkaysaa oo kii xalay cashada ku geenaya shalay markuu ku shukaansanayay, maanta wuxuu ku leeyahay: "Noo karino, maxaa dhacay? Maxaa nooga khasaarinaysaa lacagta banaanka jikada noo galno?" Uu ku leeyahay. Inuu isbedelaa laga yaaba. Maxaa la sameynayaa marka? Istikhaaradan waxay kaa saacidaysaa, waxay kaa saaciday oo ay kaa caawinaysaa in qofkaani sida uu noqon doono khayr iyo shar inuu Ilaahay kugu caawiyo. Maala markaad tidhahdoo kale: "Allahuma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waasaluka min fadlika alcadiim," markaad leedahay, Ilaaha weydiisanaysaa, Ilaahayga caalimulghaybka waxaa weydiisanaysaa qofkan beri sida uu noqon doono. Ilaahu, qofkan hadduu shar ii yahay, Ilaahu idhaafi, hadduu khayr ii yahayna, Ilaahu ii soo xaray aad dhowsaa, ma ogtahay? Ilaahay marka maku hoojinaayo. Oldhayda adiga jaa laba rakacaad dukatay, waa soo weyse qaadatay, Ilaah wax weydiisatay. Shukaansiga laguu sheegayo shanta sane la shukaansanaayo, shanta beri gudaheeda la isku furaayo, waxaa ka fiican in istikhaarada aan adeegsanaa ka fiican. Marka waa inta kale waa fahmi kartiin. Aadaa umahadsantihin insha Allah. Jaanisaa idin siinayaa su-aalo, qofkii raba waa i weydiin karaa insha Allahu tacaala. Meega waxaan u celinayaa wasiirka. Wasiir, soo dhowo.
Macalin Muuse, aadaa u mahadsan tahay. Qofka markuu Ilaahay cilmi baro, waxaa waaye laba saddex talaako kaa sareeya. Waxaa rabay markuu macalinka soo fadhiista inaan dhaho: "Macalin, bal xoogaa wacyigelin noo sameey." Waxaa waaye waaba asna nin garaad la waaye oo asaa isxilqaamaybo. Marka markaa idin leeyahay caawa waxaa waaye laba faa'iide baa haystiin: inaad Macalin Muuse aad la kulantaan iyo inaad su'aalo aad weydiisaan. Okay, Macalin Muuse aad iyo aad u mahadsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay, Macalin Muuse, aad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga caawa aad noo soo lumisay, mashquulka adiga aad ku jirta anagoo og. Marka saddexaad, muuqaalkan quruxda badanna goobtan ku duubeeno waa The Village Xaaji Ciise, goob aad u qurux badan oo ku taalo goobta Banaadir, gaar ahaan kasoo horjeedka beerta Banaadir. Saddex holaa la leeyahay, cariiri waaye iyo caawa laga soo buuxiya ma jirto. Kanaa qaadanaya, kan kalaa faaruq eh, kanaa qaadanaya, kan kalaa faaruq eh. Sharaf iyo karaamo iyo cunto inaba aan caadi ahayn oo aad u macaan badan. Okay, su-aasha ugu horeyso ama caawa Macalin Muuse yaa su'aal inoo weydiiyo diyaarow ah? Mid kasta waa furanta caawada su'aal, laakiin nidaamsan le ah inay aataa la rabaa. Okay.
Horta Macalin Muuse, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhowo.
Horta magacaygu waa Cabdinuur Warfaay, laakiin naanaystayda ayaa weyn, Bakistaan la yidhahdaa.
Maasha Allah, kusoo dhaweynaya.
Macalin Muuse, waa dhow horta, sharafi karaama caawa maadaama aad noo timid. Allah ku sharfo. Wacdiga iyo waanada ana wacdisayna kuwa ku cumri qaata Allah naga dhigo, adigana ajar Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Midda aan u gudagalaa marka waxay tahay, nin baa wuxuu sameeyey xoolo uu dad leeyahay ayuu dhacay, ama lacag ha ahaato ama geel nool ha ahaato. Ilaahay baa wixii lacagta waa u bulaashay, xaaraanna waa ogow dadow ka dhacay. Markii bulaashay wuxuu dhacday inuu gabar cid ka soo doonto, sooryuu ku dhiibay, yarduu ku dhiibay, aroosuu ku dhigay, reerkiiuu ku biishay, ilmaha ku dhashay. Waa fahan Turkiga. Lacagtaas markeedii hore billiqa eedo xaaraan ahayd, ciddii iyo familkii iyo xidid gashay, lacagtaas ma xaaraana mise waa xalaal? Awlaaddii halkaas gashay ma saamaynaysaa awlaaddaas iyo reerkaas waxaas? Intaasaan rabaa inaad iga jawaabto.
Aadaa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Maasha Allah. Su-aashaas horta marka ugu horeyso qofka marka uu waxaa la fiirinayaa usuushaa la fiirinayaa, asalka xoolahan intay ka imaadeena la fiirinayaa. Shaygan marka ugu horeyso gadaal dambe ha ka samaysto, guuri ha ku samaysto, ilmaha ku biilo, ha ku korsado, laakiin asalka xoolahan intay ka imaadeen, dhaci xaaraanay ku imaadeen, soo maahan?
Aad iyo aad.
Waxay saameynaysaa arrintaas iyada ah, saameynay ku yeelanaysaa. Xataa haddii lacag xalaala xitaa uu ku dhex daro, lacagtaas waa isguya, waa iscunaysaa, sababtoo ah asalkeeda marka hore lacagta xaaraan ahayd. Marka saas daraaddeeda marka waxaa weeyaan, ama isaga xitaa haddii ay saameyn weyso, ciyaalka isaga uu dhalay saameynaysaa. Leanna ma dheeraanayso baasha, ma fogaanayso. Xoolahan marka hore waxay ahaayeen xaaraanay ahaayeen, kadib waxaa waaya isla xoolihii le aad ka tacabtay, ka guursatay, ilmo ka dhashay. Xataa adi haddaa ka badbaadido aad dhimato intaanu ku saameynin ka hor, caruurtaada ay saameyn ku yeelanaysaa. Lanna shaygan waxaa waye marka hore xaaraan ilaa uu xalaashto qofkii iska lahaa. Sida xoolo lagu xalaashtana waa naqaanaa.
Macalin Muuse, suuri raalli aan ka dhagalo. Macalin Muuse, lacagtaas ilmihii ku dhashaaho maxay noqonayaan hadhowto?
Ilmaha horta waa caruur, iyagu dembi ma lahan.
Waa saas.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Macnaha naf naf kale dembigeeda ma qaadayso waa macnaheeda, ma fahamta? Marka inta badan wixii mataqaanaaye ee ku dhaco aabbaha, wixii uu geysto looma cadaabayo, wiilkiisa looma cadaabayo. Laakiin ilmahan maxay sidoodaba faracooda muxuu asalkooda maxay ka imaadeen? Lacag xaaraanay ku imaadeen. Lacagtaas xaaraanta ah, yani xataa haddii adduunyo laga goon waayo, horta dabcan aakhira laga goonayaa, laakiin mar walbo qofkan lacagtaas waxay xalaal ku noqon kartaa dhici uu geystay iyo qofkii uu ka dhacay inuu ka xalaalaystay xalaal ku noqon kartaa. Haddii uu qofkaasi oo dhaca loo geystay qof dhintay haddii uu yahay oo marxuum ah, markaas waa inuu ilmihiisa iyo dadkii uu ka tegey ee ka dambeeyey inuu ka dalbadaa. Inta kalena Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu doono waa u cafina, hadduu doonana waa u cadaabaya. Laakiin mar walba inuu qofkaasi xalaaleysto waa lacagtaas, ehelkii ama isaga inuu ka xalaaleysto waa saasay ku xalaaloobaysa lacagta.
Waa mahadsantahay, dad badanaa iga dambay doona.
Aadan kaaga mahad celinaya.
Waana kaaga abaal celinayaa.
Aada u mahadsantahay, macalin Bakistan. Okay, yaa kaloo su'aal qabo? Oh, Bruce Boy.
Maalin Sheekh Muuse Salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Horta ana su'aal magacay waliba Bruce Boy.
Bruce Bow, ha dhawow, maasha Allah.
Haa, su'aal ana kuweydiiya waliba waa harti iyo naaga isgaleen, jinni ku dhaha hadale lari. Adina walaasna jaalanti haaya, walaas jinniga rungu yaad arti walay oo minaha oo jaalantigaas hawarti jinni ku dhaha hadalay rungu aad arti, walay bi jaalanti oo aad aragto rungle maleyaase.
Riya miya marka mise run waay?
Maya, jaalanti haayano, jinni ku dhaha hadalay lari no.
Oo challenge la sameynaya ah?
Haa, oo harti inagaas galeen.
Haye.
Jaalanti lagu jinni ku dhaha hadalay ayaa jinni ku dhaha hadalay lari.
Haye.
Walaasani ba uga rungu yaarti adin walaasni videogin jaalanti lahay.
Okay, waxaan kaa rabaa, maya, ma jiniga markuu imaanayo muuqaal maa la sameynaya, challenge maa la sameynaya, mise runoo jiniga qofkaan ugu dhacay?
Minaha harti iyo hawar iyo isgaleen.
Haye.
Hartigaas iyo hawartina jini ku dhaha hadalay, walaana jaalanti hay, muuqaal jaalanti ee wahay. Adigii haa hadali. Adigina wali artay jini ku dhaha hadalo rungu ya arti. Haa, walaagina videogina jaalanti yahay, walaa jaalanti oo barnaamij jaalanti lugfada hoob aad arag doon runga malayaas ayaa adag ari adin runga artino.
Ha, ani maa run waaye dhahay barnaamijkaas?
Minaa jaalanti adi aragti jiniga la sheega rumo ku dhaha hadale.
Muhiimadda luqadiisa ma fahmo.
Waa fahmoyaa. Ee waxaan fahmaynin qasdigiisa meesha u socdaan fahmi lahaa moogiye, luqad ahaan, lahjad ahaan waa fahmoyaa.
Waxaa ku dhahay Waxaa jiray muuqaal oo gabar jiniyaal ku dhex jiraan oo nin feerayso oo challenge ah.
Ha. Ha ha Ha.
Challenge oo ahay, adna waxaa tiri jiniyaal waxaa jiraan oo saanoo kale wax feerayaan.
Ha.
Oo marka muuqaal kasta oo challenge ah ruma umalaysaa aad bulshada ma u gudbinay?
Okay, muuqaalka aynu daa kasoo hadlayo waay miya oo aan ka bixinaye, reaction aan ka bixinaye?
Ha.
Muuqaalkaasaan sheegaysaa?
Muuqaalkaas sheegay.
Waa jiraa, waa jiraa.
Haye.
Aniga shaqadeyda waa waxaas, aniga shaqadeyda tahay, ma fahantay? Xarunaa ii furan, quraan saaraa ii furan. Dadka aan daaweeyo inta badan 95% waham. Waham ma taqaanaa? Waham waxaa la lahaa qofku wuxuu isku malageliyo oo isdhaho waa sixran tahay, waa jiran tahay oo isdhaha, 5% bisaa sax ah.
He walaaba video ku rumaane jaalanti leel ku fadaay ba.
Maya, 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 videoga sax waaye.
He.
Videoga sax waaye. Muxuu sax ku yahay dhe?
He.
Gabadhan wax ka dhex hadlaya jinni waa shaydaan waaye. Gabadhan wax ka dhex hadlaayo waxa dagaalamaya Wax ya.
Ha. Adiba kasaasay, habarta? Habartaadii ba kasaasay.
Maya.
He.
Maya, laakiin waaba laga dareemi, waa la fahmi karaa, sababtoo ah ninkan wuxuu ku akrinayaa aayatul kursi. Muxuu leeyahay ma taqaannaa? Walaa yauduhu xifduhuma walaa yaud. Shaydaanka waxyaabaha dhibaya iyo waxyaabaha dhibin waa naqaanaa anaga. Marka aayadaha uu ku dul akrinaayo, aayadahaasa aayadaha jinniga dhibaaya ah.
Sax. Sax.
Way dhibsanaya. Marka jinniga waa dagaalamaa, gacan uu qaadaya.
Sax.
Laakiin ana hadda aan lahaa gacan iska dhaafee, boskiis ma kasoo kici laheen.
Sax.
Ah, dadka qaarkood oo jinniyaasha way u gacan qaadaan, laakiin markuu ishaada ka arko waaye, miskiin markaa tahay uu ku arko waaye.
Maya, ana hal su'aal la fahansi.
Haye.
Halka su'aal adi fahansiyaas waliba hadda walaa ii sheegta warkaa fahmi.
Ha. Haye.
Laakiin walaa adiba habartii hartag adiba kasaasay.
Habartii carab waaye dadkan, Bakistan waxaa waaye, Indonesian waaye dadkan.
Ah, dad kor jaruno.
Dad kor jira waa, inta ma joogaan dadkaas.
Adin aayad kursida aad akhriyaas oo la qaada habartan qayliyaas la aragti.
Wuxuu ku aayadda uu ku akrinaayo Jinni waaye, jinni waaye, ha, shaydaan waaye.
oo habartana boodboodaas. Adeedeeda maasantay sheego.
Aad iyo aad, haye, haye.
Aada umaasta Bursboy Sheekh Muuse, 100% aada umaasta. Okay, yaa kale su'aal qabo ilaa?
Shiiqeena soo dhawow.
Adhowa, soo dhawo.
Caskaa bar magaciigu waa Calisheeno. Waxaa arkay adigoo iska soo duubaya challenge qaro la tooganaya sideed xaba ah. Sideediina waa wada toogatay, hal xaba kama maaragtay kama badbaadin, ma fahmin oo marka adi horey ciidan miyaad u haajirtay oo maxaa sababay dhammaan inaad wada toogato?
Keliya waxay u baahan tahay caqliga u baahan tahay keliya. Adiga waxaa lagu siiyey waxaan waa game, waa moogtahay.
Sax.
Okay, xabaddii intay kuu taallaa, qaraha toddoba waaye, lix xabad miya camalaa inta kuu taallo. Waxaa la rabaa muhiimadda adiga xabadahaas intayn kaa dhammaanin inaa qarahaas aad dhamaysidaa la rabaa keliya. Marka adiga waxaa waaye caqligaaga iyo maskaxdaada kaasho. Laba qaraa markay isku aadisaan u wareego shaashadda taaba lee waaye, labada xabad, labadii qara ah hal xabad ha ka dhex baxda lee waaye. Wax u baahan macnaha shiish u baahan ma ahan. Soomaaliya intaan oo dagaalka uu socday 91-kii ilaa iyo hadda waa joogay, weligeynin qoray kor u qaaday miya, xabadna ridi miyihi, wal ilaahayna ka magan gelayaa. Laakiin waxaa waaye waa sameeyey, waa ii suura gashay.
Okay, aad Aad baad mahadsantahay.
Ah, waa ii suura gashay, waa ii suura gashay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aada umaasta macalin Muuse. Challenge wax la dheelaya waa challenge xataa shiiq ciidan ma jirtaa tir yaa. Okay, ya su'aal qabo leja.
Sheekh Muuse, waa ku salaam.
Kaa qaaday.
Sheekho, waxaa ku weydiinayaa su'aal iska diini aan ahaan, fahanta?
Aad iyo aad.
Waxaa rabaa dadka oo dadka derbiyada ku sawira qof bini'aadamka, artistayaasha yani, ma fahmaysa hadalkayga?
Aad iyo aad.
Artistayaasha derbiga lagu sawiraayo oo qof bini'aadam la sawiraayo, diinta maxay ka qabtaa?
Niyahow, sawirka haddii sawir naf leh uu yahay, bani aadan ama xayawaan oo laakiin naf ay ku jirto, waa la isweydiinaa, waa la isweydiinaa. Sawirada aan la isweydiinaynin oo iyaga naftirkooda karaahiyada ah waxaa waaye sida guri oo kale iyo geed oo kale. Qofka hadduu sawiro waxaan naf ku jirin dhib malaha, laakiin wixii naf leh, bani aadan ha sawiro, xayawaan noolaa ha sawiro, hadhow waxaa la leeyahay naf geliyaa la dhahaa, mana gelin karo. Cadaabkiisaba wuxuu noqonaya qofkaas waxaa lagu cadaabayaa in la dhaho naf geli, nafna ma gelin karo. Ma fahamtay?
So, dadka derbiyada wax ku sawira aakhiro waxaa lahaa naf soo geli.
Cunto cunto iyo waxaas hadday ku sawiraan okay, laakiin wax naf leh, qof nool bani aadan hadday ku sawiraan, waa la iska rabaa, waa lagu xisaabtamaya.
qof nool bini'aadan, Aakhiro waa la iskaga fadhiya.
Waqifuhum innahum mas'uuluun ay soo galay, waa la iska rabaa aad iyo aad.
Ay sheekh,
aad la iska rabaa, aad la iska rabaa.
Macalin Muuseba. Okay, yaa kale su'aal qabo oo ilwaad?
Asalaamu calaykum, macalin Muuse.
Calaykum asalaam, soo dhowo.
Magacay Ilwaad waaye.
Ilwaad.
Haa. Marka hal su'aalaa rabo inaa ku weydiiyo. Ani waxaa ka shaqeeyaa meel salon ah aa ii furan. Marka meesha saloonka horta dharka qaqaawan oo qofka hadduu asi dalbado, aniga dharka asturaada u sameeyaa. Markii aroosadoo kale loo labisaayo, dadka caadi arooska tagayaan, ani dhar asturana u sameeyaa. Haddana qofka asaama mar dalbanayo oo ku dhahaayo timihii inta ka baneynayo oo kale, taas waa ku dhib qabaa. Marka inaa taas iiga jaahil bixisidna waa rabay. Waxaa jiro make up wejiga la mariyo, bahal timo ah oo timaha lagu kor dhejinayo aa jiraan. May, ma oynay, aa ma oynayo. Marka eyelashka lagu dhejinaayo iyo cindiyaha iyo horta inay dembi yihiin waa ogahay badanaa, idinka dhegsidaa ku dhahaa, laakiin eyelashkaas iyo dunta timaha lagu dabaayo burko ma ku sameeyey, laakiin dunaa ku sameeyaa. Burkada inay waa maqlay inay dembi tahay. Dunta shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Iyo eyelashka inta indhaha lagu dhejinaayo iyo dharkaas hadduu qofka asi dalbado oo ani aanu u dalbin.
Su-aasha koowaad jawaabteeda waxay noqonaysaa, adiga maadaama dhar fiican gabdhaha aad siinaysid, gabdhaha qaarkood ee dalbanayaan dhar oo caariyaad ama ay muujinayso khafiif oo kale, waxay soo gelaysaa aayad qur'aana oo dhehayso: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Diinteennu ma baneenin in la isugu kaalmeeyo dembiga iyo cudwaanka, ma banaana. Marka hadday gabdhuhu iyagu ay kugu qasbaan, ay ku yidhaahdaan noo samey, waa diiday adiga, sababtoo adiga xoraa tahay maahano, qofku qasbaaya ma lahan. Waxay soo gelaysaa marka haddii aad gabdhahaas aad ku kaalmayso dembiga waxaad ku leedahay walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan ay soo gelaysaa, dembigaa dhinac kaa gelaya. Marka haddii shay Ilaahay dartiisa aad uga tagtane, Ilaahay meel kale uu kaa siinaya. Xaqiiqo jirta waay taas. Marka adiga hadday gabdhuhu ay kaa dalbadaan waa diidi kartaa, adaa iskale saaloonka, adaa iskale. Taas midaasaan uga baxaa. Midda kale, su-aasha labaad jawaabteeda waxaa waaye, shaygaani oo inta gabdhaha ama make upka ay sameynayaan, waxaa loo baahan yahay, waxaa gabadha xaaraan maahan inay isqurxiso, inay make up marsato caadi waa, laakiin waxaa la diidayaa weesada inuu waxaan kaa celinaya la diidayaa. Maxaa loo diidaa umalaynaya in gabdhaha cidiyaha ay rinji ay marsadaan? Wax kale ma loo diidin, weesadaa loo diiday, sababtoo ah biyaha weesaduu celinayaa. Haddii biyaha weesada mar uu celiyo jirkaaga oo weesada ay gaarin, laa salaata liman laa wuduu'a lahu, salaad ma dukan kara marka qof aan weese qabin, marka weese la'aanay noqonaysaa. Timaha kale lagu dabaayo diinteenna way diiday. Waxaa la yidhahdaa alwaasila waalmustawsila, gabadha xiriirinayso iyo tan loo xiriirinayo labadaba waa la lacnaday. Lacana Allah, waa lacnadaa ku dhacayso. Arrintaas iyadaa ka digtoono, iska ilaali, weliba aad uga iskaga ilaali. Weliba gabar hadday gabar kale tinta ee u xirto, tinteeda tin kale ay kusii xirto, arrintaasi waxaa ka dhalanaysa lacnadaa ka dhalanayso. Fahamtay? Marka arrintaasna arrin nahyigaasa kusoo arooray, arrintaas iyadaana ma banaana. Marka shaqadaada wado, laakiin adiga iska ilaali oo keliya waxyaabaha aan banaaneyn le ka ilaali bas. Wixii banaan ahlan wasahlan, diinta waxaa waa shaqeyso, makuu diideyso, ma diideyso.
Waa mahadsantahay. Cinjida haddii markaas ay weyse qaadato, sawir oo kale ay ku gasho oo xilli salaadan ay gudbinay, salaadii waqtigii kalena ay iska fujiso?
Way samayn kartaa, way bannaan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aaday u bannaan tahay, ha, aad iyo aad.
Aada umahadsantay, Sheekh Muuse. Adna Ilwaad, hadda waxaan leenahay inaan shaka baxda. Aada umahadsantay, aada umahadsantiin, sharaf iyo karaamo. Yaa su'aal qabo? Oh.
Asalaamu calaykum sheekhe, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Magacii Suldaan waaye. Somaliland calankooda waxaa ku qoran towxiidka. Inay hablaha xabadka iyo dabada iyo ku xirtaan, diinta maxay ka qabtaa? Calankaasoo towxiidka ku qoran yahay oo heesi iyo waxay ku duuduubaan, shareecada maxay ka qabtaa?
Aada u weyn. Su-aal muhiim ah waaye. Su-aashaan beryahanna waxay dhex taallaa social mediaha.
Sax.
Waxaana ka jawaabay, inta ani ka jawaabay, sheekh aniga iga weyn oo iga caalimsan, Sheekh Mustafa Haaruuna ka jawaabay. Dad badan oo kasoo falceliyo waxaan arkay weliba shiikha ku qabsanayo, kula doodayo oo dhahayo yani na lagama soo maro calankaas oo kale, wax saas oo kalea, iyo qaar baa waxay iska soo duuduubeen weliba iyagoo la jiif oo kale. Arrintaas iyadaa waa qaladka meel ka dhac waaye. Sideedaba calanka waxaa ku qoran kalimatu tawxiid.
Kalimatu tawxiidna waxaa loo baahan yahay inay sareyso, in laga sareeya lama rabo.
Mar walba inay kor ahaato.
Mar walba inay kor ahaataa la rabaa. Waxaa wey yani kalimatullah hiya alculya waay, ma fahantay? Marka dee dabcan haddii ay diideen iyaga in ay laa ilaaha ila Allah ay ka fujiyaan, ay markaas kadib waxay doonaan ay ku sameeyaan, dee Ilaahay ayaa kula xisaabtamayaan. Aniga leeyahay kulley waa laga hadlay mawduucaas, culamo iga waaweynana ka soo hadashay, waana iska caddahay inaanay banaaneen.
Okay, badanaa waxaa la isku qabsadaa Somaliland, ayaka waxay dhahaan waddanaa nahay, dadka inta joogana badanaa waxay dhahaan gobol waaye. Marka adi ahaantaa see kula tahay, gobol miyaa mise waddan?
Aad iyo Somaliland ka hor intii aanay arto aynu kusoo biirin meeshaan, waxay ahaayeen Somaliland waddanay ahayd oo Ingiriiska gumaysanayo, qaybtaana qayb Talyaanigay ahayd, ma fahantay? Iyagaa keenay calanka, iyagaa noo keenay, iyagaa Soomaaliya, midnimada Soomaaliya dadkii keenay oo soo hoyey waaye. Dabcan dee iyaga hadda waxay isku aqoonsan yihiin inay yihiin dal gooni ahoo go-an inay yihiin, laakiin caalamka adduunkan waxaa ka shaqeynaya maxaa waaye? International caalam ah shaqeynaya, mogtaa? Caalamka wuxuu ka aaminsan yahay, iyagisay iska aaminsan yihiin, waa kala qaadaynaa, labay noqonaya. Iyaga waxay iska aaminsan yihiin inay dal gooni ah, gooni isu taagay, Somaliland la dhaha inay yihiin ay aaminsan yihiin iyaga. Caalamka muxuu aaminsan yahay? Inay dal Soomaaliya ka mid ay yihiin, maahano tan caalamka la jiraysa.
Adi maxaa ka aaminsantahay marka?
Tan caalamkaan la socdaa marka aniga caalamkaan la socdaa ha.
Ii sheegay.
Aada u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su'aal qabo?
Waa ku salaamay, Macalin Muuse.
Kaa qaad, soo dhowo.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaa jira ayaan hore video adiga, Daaci Soomaali iyo Daaci Aweys, macalin tiijar maad inuu ahaa umalaynaa. Waxaa u hambalyeynaysanaa umalaynaa Daaci Soomaali. Marka waxaad dhahday waxaan aadaynaa meel, marka kadibna waxaa ku darta vlog idin soo sameynaynaa maanta. Marka vlogna ma aadan soo gudbin, waa iska daysay. Ma aqaan horta sababtaa ku daysay, inaa noo sheegtan adigaa kaa rabnaa. Mid kalaa jirto. Hal su'aal lama su-aashan noo jawaab horta.
Okay, maalintii Daaci Soomaali xafladiisii wuxuu gaaray, horta waxay ahayd 500,000 oo gaaray oo xiray casuumaad. Wuxuu ka helay African Dafi and Biso, casuumaad ka helay, waana la wacay, anigu waa la soo wacay, xafiiskay igu imaadeen, waa israacnay. Markaan dhahayo vlogaan duubeynaa, dabcan vlogii anima duubinay, waxaa duubeen iyagaa duubteen oo maqaayaddaa lagu dhex duubay. Ma aqaan inuu kusoo gaaray in kale, laakiin hadda haddaa fiiriso African Dafi pagekooda wuu ku jiraa vlogaas, annagoo soconno, annagoo sii galayno, annagoo fadhino, annagoo cashaynayno, vlog yaroo qurux badan oo si fiicanna loo casuumo, casho kala kacsan, waana loo kala kiciyey, si fiicanna u qadiyna maalintaas iyada, ma fahantay?
Maasha Allah.
Vlogaas pagekayga loo ka maqayaa, ma ogiye, page kale waa yaallaa.
Sax, pagekaada ka fiirinayn, waan ka weynay.
Pagekayga ma ku jiro, pagekayga ma ku jiro, laakiin waa jiraa vlog, waa jiraa, waa duuban yahay, aada u weyn.
Aada u mahadsantahay. Anagaa badan waxaa waaye marka hal su'aal. Yaa su'aal qabo? Yaa kaloo su'aal qabo? Oo marshaal.
Waa ku salaamay.
Kaa qaada, soo dhowo saaxib.
Faa'iida inaan ku arko, magaceena Marshaal waa barasho wanaagsan.
Ahlan.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, mar dhexdaas waxaa jirtay live adoo saarneed, gabaraa liveka soo kortay, waxay ku dhahay: "Shiikow, aniga hor curcun xasaasiyad iyo balaayaa qabaa, madaawaadka aa bixisay, daawooyinkaas rabaa inaa wax iga siisid, daawooyin fiican aa haysaa, daawooyinkaas inaa siisaa rabaa." Marka waxaa ku dhahday luuqna keen. See ku dhacda marka inaa luuqna keen dhahdid? Adaa iskeen.
Waxaa Kuu fiirinoyaa waxaa waaye, waxaan raadinoyaa qisadan goortay dhacdaan raadinaya, laakiin mid dhacdayba ma ahan be, ma dhicinbo.
Ma dhicina, way dhacda, liveaa ka dhex dhacda.
Yah.
Liveaa ka dhex dhacda.
Maya, maya, mid kale inaa raadinayo sidaa laga yaabaa.
May.
Haddaan kuu saxo, laakiin Yah.
Ana aqoonaa ku leeyahay. Aqoonaa ku leeyahay, adi waay.
Aye.
Sheeg, see ku dhacda inaa luuqna keen dhahday gabadha?
Tee waay gabadhaas?
Gabadha live kula soo koraysa.
Gabadhaasaan baraadinoyaa, waaba la ahaybo, gabadhiyaa raadinoyaabo, waaba la yah. Maya, ha, maya, maya, midaa jirto wuxuu ku qaldooyaa. Mid waxaa jirta gabar hadda ka hor oo aan aad dhalinyarada ay igu foodeynayeen maalmo dhan oo aan dhahayo soo wada bax, sawirkaaga soo dir. Taas maa sheegaysaa? Kor iyo hoos, kor iyo hoos sawir ii soo dir, WhatsAppka sawir iigu soo dir, kor iyo hoos, taasaa sheegaysaa adiga.
Luuqna keen adhis.
Yah.
Ha, luuqna keen markaa dhis, maxaa ka wad?
Anaa ku luuq ma ahan de, anaa ku saxaayo, luuq ma ahan, luuq ma ahan. Sheekada ninkan oo wada waxaa waaye, wasiir, haddaan fahmay. Waxaa dhacday live aan ku jiray, anoo live ku jiro Dabcan waa lagu foodeynaa, ma ogtahay, waa lagu soo wacayaa, waxbaa lagu weydiinayaa. Waxaa dhacday marka gabadha waxay dhahday, "Macallin, waa qurux badantaha, waa kaa helay, mi gursane?" ay dhahday, mogtahay. Markaasaa waxaan dhahay gabadhii, "Okay, adi waa ii jeedaa, waay aragtee, kaalay anigana aan iska kaa arkay, WhatsAppka imaaw, anigana aan ku arko. Ceeb miya? Ceeb mahan, mogtahay." Ani intaasay dhalinyarada Xamar joogto dhan inay qabsadeen, meel walba ay ugu arkaan, qoftii ma aragtay, qoftii sawirka ma kuu soo dirtay, iyadoo dheer ma wada aragtay, magaaladii oo dhan ay ii gashay. Su-aashaas waa su-aashuu raba ninkan hadda, ma fahamta adiga? Qisada meesha ay ka timid asalkeedana waxaa waaye, sheekadani waxay ku timid, waa la soo googoy, weli waa la soo jarjaray. Sheekadani waxay ku timid waxay ahayd waa kaa helay iyo anigana inaan kaa helay, haddaa rabtid adigana WhatsAppka iguma aan ku arko, adba way arkaysaa, anna aan ku arko.
Adi gabadha makaa Adi qofta makaa hesha marka?
Intaasay ku timid ya. Maba ii soo dirin ba sawir hee, maba jirtaba waxaas.
Ku adkays.
Ya.
Ku adkays.
Waa igu adkaystay, caadi igu adkaystay, waa ku qaadanaa.
War yaa Ilaahay yaqaan. War sheekh, su'aalo oo wax idin taraya weydiista caawo, waxyaalaan kale gadaal dhigta. Okay, Naciima, gabdhaha aan galna caawa, is leeyahay gabdhaha su'aal ma qabaan.
Macalin Muuse, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhawixii, caawa farxada ii tahay Macalin Muuse inaa
Si fiican makuu maqli way caawa, ma soo casheen miya?
Waa soo cashay, hergeb ay ahaa, igu qaado.
Haye, ku soco.
Caawa aadaa ugu faraxsanayo Macalin Muuse inuu wejigayga joogo oo caadi u wareysanayo.
Maasha Allah.
Su-aalaa qabaa.
Haye.
Nin aan xaas qabin hadduu dhaho xaaskeyga waa furay, bulshada maxay dhib ay u keeni kartaa? Shareecadan maxay ka qabtaa?
Maasha Allah, su-aal muhiim ee gabadhaas i weydiisay waa su-aal maalmo dhoweed aan ka soo hadlay Bajaajle Boy, su-aashaan kaga soo hadlo waaye. Waa su-aal aada muhiim u ah. Sheekadana waxay ku timid Bajaajle Boy ah wuxuu soo geliyey muuqaalay soo duubeen, waxay dhaheen isagoo dhahayo haddii caawo ciyaarta ee badiso Barcelona laga badiyo miya mise Real Madrid laga badiyo miya, ma aqaan, naagteeda waa iga furan tahay, wax saas oo kale ah. Waxaa la ii sheegay ninkaasi habeenkiina waa laga badiyey, kooxdii uuraasas waa laga badiyey. Inuusan naag qabinaa la ii sheegay.
Haa he.
Okay, qofka saasoo kale marka uu dhaho wuuna dhaartay, wallaahi bilaahi tallahi uu yidhi. Hadhow markuu naag guursaday hal dalaaqi automatic ku furan tahay naagtaas. Automatic way furan tahay naagtaas. Asaga hadda wuxuu isdhohoyaa naagba ma qabtide, waa ku faani kartaa isdhohoyaa. Laakiin markuu guursada hadhow waxaa waaye hal dalaaq naagtaas ku furan tahay, hal dalaaqday ku furan tahay, sababtoo dhaar ka dhacda waaye, dhaar meel u taallo waaye, wax meel u yaallo waaye. Wuxuu u maleeyaa isaga inay hadda ka fakato u maleeya, laakiin kama fakanin. Marka arrintaas khatarteeda ay leedahay.
Bulshadan dhib weyn ay ku tahay, soo maahan?
Ya.
Bulshadan dhib weyn ay ku tahay taas.
Aad u weyn, aad u weyn, haa.
Waa mahadsantahay, sheekh.
Fahant haa.
Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qabo? Waa u kaadiya amar iska gaadeen maanta waa idin tuugaya su'aal.
Sheekh, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa Mahad gawdhe.
Mahad, soo dhawo.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aal saas oo weyn ma ku weydiinayo. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, video waxaa jira adigoo yacni baashi gymka waa aragtmo adoo qaadaysid aa is soo duubtay.
Ha, si fiican.
Markaa soo duubtayna yacni video walba codaa la kor saaraa.
Aad iyo aad.
Waxaa soo saartay codkii oo dhahay yacni waa ku nacay ku lahaa sheeko dumar waa kugu walaac camal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa hadda ka waran hadday i kala kacday camal baashaas dhehayso.
Si fiican.
Yani codkaas markii dib oo yani sii socdo meel badan oo ku dhacaa sawirkiisa, codkaas shartiisa ma yaro.
Aad u weyn.
Marka aad nashiid ma umalaynaysa mise wax u jirin?
Waa su-aal muhiima oo commentiga aad badan lagu soo weydiiyey, maadaama idinkan aa commenti kudhigilaal aad tihiin.
Saas darteed ku weydiinaya.
Ha, aad iyo aad. Aniga inta yaree codka aan soo qaatay qofaana ka soo qaatay ani artu waxaan ani soo dejiyey ma ahanbo. Inta YouTube aan tegey waxaan ani soo jarjara ma ahan.
Codka waa fahantamaan horta, laakiin wuxuu ka hadlooyo.
Codka waa fahmay, ilaa hadda mar dambaan fahmay, gadaal dambaa la ii sheegi doonaa.
Markaa ku dhegeysis ma fahminbo.
Laakiin markaan ku dhegaysanayey ani muhiimadda aan ka rabay waxaa waaye, maadaama aan aniga aan gym sameynooyo, bir aan sameynooyo, haddaan diyaar garoobay, caloosha waa iga dhacday, hay haddaan labaysan karaa, saddexaysan karaa, isdhooya aniga, ma fahamtay?
Waa iska saar. Waa kuwa walaac camal.
Xariifaan iska dhigoyaa, nin weynaan iska dhigoyaa, ma fahamtay adiga? Markaan diyaar garoobo hadda kadib, ya hadda kadib markaan diyaar garoobo, macnaha ay igu soo badbadanina hadda booska sii qabsadaan ka wadaa markaan saas dhahay aniga, ma fahamtay adiga?
Markaa ku dhegeysanaysa yani ma uu fahmin, waa iska saartaybo.
Inay hees ka dambeyso iyo inay waxaan hees ay yihiin iyo gadaal dambaa la iiga sheegi doonaa, waxaas ma ogeyn ba aniga.
Waa iska saartay.
Waa soo qaatay, Sababtoo ah meesha hees maba oolinba, codaa yaalla maahano. Hadda haddii qof ka mid uu haysto oo music laan uu haysto oo cod laakiin uu ku hadlo oo wax dee macquula oo wax caay caay aflagaada aan ahayn, waa la dhegeysan karaa, wuu ku hadli karaa.
Okay, aad waa mahadsantahay, laakiin yani codkaas markaa si fiican u dhegeysatid, cod goomaar camal waa, yani qof asoo la goomaarayo kaleete inuu yahay ma ogdo, yani qof weyn ahaan markaa u xisaab.
Codkaasna Sharma Boy nin la dhahaya iskale. Adina waa ogtahay Sharma Boy codkiisna waa taqaanaa. Aniga Dhaadhiciniin marka.
Soomaali waay. Soomaali waay, waa fahansanaya wuxuu ku hadlayo dhan, waa fahansanaya aniga.
Waa ku walaacay camal.
Ma fahanti?
Sheeka dumar yani laba naag is haysata camal maaragta ay u dhexaysaa baashaas. Fahmino? Adina waa iska saarat lamiya.
Ani waa iska saartay le.
Hay.
Ani waa iska saartay, qofaa soo qaat waa saartay aniga.
Aada u maastahay.
Aada u weyn.
Tartiib.
Waa ku salaam, macalin Muuse.
Kaa qaada saaxiib, soo dhowo.
Magacayga Liibaan waaye.
Liibaan, soo dhowo.
Sidaa hore hadda noogu wacdinaysay, yani barnaamijkeena intoo bilaaban ka hor waa nin baraarujisa maano.
Aad iyo aad.
Waxaa yani ku sheegtay ciwaankaada inuu aalin wax muuqaal yani adoo qof ku dhegan ama wax oo xumaata ah oo ka hadlaynin.
Aad iyo aad.
Laakiin wuu yaallaa taas ogow, muuqaalaa yaallo.
Haye.
Muuqaal gabar oona asturneen oo meel ka boodaysa jaq ah, baadiye joogto, baadiyena joogtaa oo maleynaa si qaab daran u dhicay, adi qaab fani ah.
Aad iyo aad.
Adi marka muuqaalka waa soo qaadatay, reactiona ka bixisay, waana ku qosashay. Marka ma is leedahay marka adina daaciyaa sheeganaysay, ciwaankana ciwaan fani ma ahan sida ka muuqata, ciwaan qof weyn oo yani shiikh leeyahay waaye. Ma kula qurux badan taha marka saas inaa yani muuqaalkaas inaa saas ugu hadashid?
Okay, Liibaan, waa mahadsan tahay. Muuqaalkaas horta waxaan ka bixinaya wuxuu ahaa reaction oo amaan anaa soo qaad, qofka soo qaada aniga waa dad badan oo waxaa jira aniga soo qaaqaatay, laakiin aniga aan ahayn, laakiin kaas anigu ahaa oo xaqiiqo ah. Gabadhaas ma qaawneen, gabar qaawan ma ahayn.
Way qaawneed, baatiga wuu ku dhegay, gabar buurinay ahayd.
Maya, Gabar gabar oo la arkaayo oo ceebteeda iyo cooradeeda la arkayo.
Ilaahay hilib
Sababta aan usoo qaatayna waxaa waaye aniga Hal reason aan usoo qaatay.
Baatiga.
Reasonka aan usoo qaatay waxaa waaye gabdho waxaan shaqadiina ahayn faraha la gelin. Ani fariinta aan dirayo fariintaas
Ee faniyaan qaab fani camal waana ku qoshashay, waa ku camiratay. Commentiska dhanna waxaa lagugu soo qorayay waaba aragtay, maxaa u asturi weyse?
Laakiin ani fariinta aan dilayo maxay ahayd? Fariinta aan dilayo waxay ahayd shaqo aan shaqadiina ahayn. Weliba ku waa hadlaa, saasaan ku hadlaa, maxaa waa sheegayaaye, shaqo aan shaqadiina aan ahayn aad kula jirtiin, ka baxa shaqadaan leeyahay. Fariinta aan dilayo fariintaas waa.
Inaad soo qaadatay dhanaa khalad ahayd haddii daacadda laga hadlo.
Ha, may, waa ii sheegi kartaa, waa ii
Sababtoo ah ciwaankaada ciwaan 600,000 dad badanaa kugu xiran, dadka kusoo follow gareeya dhan dadka wanaagga jecel waa xaqiiqda.
Aad u Maasha Allah, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shiiqaa taamaho. Marka inaad soo gudbisid maanta oo muuqaalkaas meel dheer aad sii gaarsiisid, waa sii darbeysa, horaa usii darbeysa.
Laakiin waa ka xumaaday gabadha se usoo orday, gabadha se usoo ordaysay.
Ciwaankaas ani fiiri, muuqaalkaas caadi ma u arkin.
Sax.
Ciwaankaadaa ku arkay.
Og si caadi ah ma arkin, laakiin
Yani reactionkaada le ku arkay muuqaalkaas, maanay qofka soo dhigta xatir ma arkin, gabadhaas ciwaankeeda ma arkin, adaa reaction ka bixinaysa le kugu arkay.
Ama reactionka sababtaan u bixinay, reasonka u bixinay muxuu ahaa laba mid. Midda koowaad waxaa waaye in artu gabdhaha shaqa aan shaqadooda ahayn aanay qabanin. Midda labaad, gabadhan
Anaga fiiri, shiikh waa ku daawanaa calaa kulli xaal. Weli dhammaantiis yani dadku ugu xiranaa nahay.
Aad iyo aad. Sax waa.
Muuqaalada noocaas aan soo bandhigin naga daliid.
Warka waa dhan yahay.
Naga
Warka waa dhan yahay, war waa qaadasho.
Okay, Cayni.
Og salaamay, macalin Muuse.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Magacayga waa Ceeni.
Ma ku maqlooy?
Magacayga waa Ceeni.
Cayni, Cayni, ha, soo dhow Cayni, haye.
Su-aasheedu waxay tahay in carafta dumarka waxaa jecelnahay anaga inaan caraf iska marsano. Inaan caraf marsano kadibna banaanka u baxno, diinta maxay ka qabtaa?
Gabadha hadday gurigeeda iyada oo joogto ay isbarfuumiso ee bannaanka u baxdo, niman ay ag marto, nimankaas ay carfiyaan, zinay ku dhacday.
Hore ani ma wadani wasiir, waxaa qaldan.
May fahmaysaa?
Ayaana wadad, maxaa igu khuseeyani?
Gabadha
Aniga maana wadanin, ma fahant? Caadiya maxkamadii saareen wallahi.
Maya, maya, dhib mala haddaa wadatay xitaa aniga su-aasha
Ani ma wadanin wallahi. Su-aashaas waxaa ku weydiiya waxay tahay inaa marsan karay in kaleeto ku weydiinayay.
Jawaabta hoo marka, jawaabta dhegeysa marka.
Haye.
Gabadha haddii ay gurigeeda ka soo baxdo oo catar ay marsato, barfuun ay marsato, ay bannaanka soo aado, nimanka bannaanka jooga oo ay ag marto ay uriyaan ay carfiyaan carafteeda, zinay ku dhacday. Waa iyadoo zinaysatay oo kale, dembigii zinada oo kale ee ku dhacday. Maxaa la rabaa marka? Gabadha gurigeeda markay joogto dhar gooni u ehe samaysanaysaa oo carafteeda iyo waxeeda ah. Hadhow markay baxaysane dharkaas isagaa way iska bixinaya, dhar caadi ah oo dhaqan oo nadiif ah ee qaadanaysaa. Gabadha inay carafteeda bannaanka la baxda lama ogola, lama ogola.
Waa mahadsantahay.
Cayni.
Casaraana wadanina bas ii saarta wasiirka god maliid miyaa?
Okay, yaa kaloo, sorry, yaa kaloo su'aal qabo? Aa yarta nin weyn oo mas-uul afar lagu aamini karo.
Nin
Wasiir, waa mahadsan tahay. Sheekh Ustaadi Muuse, akhi, waa ku salaamay marka hore.
Kaa qaaday si fiican.
Sharaf ay tahay caawo inaan su-aal ku weydiiyo.
Maasha Allah.
Runtii su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa jiro dad badan oo bishaasi sadaqa dhiibto, bishaasi keliya ay sadaqa dhiibtaan. Kow, teeda kalena waxaa jiro dad baraha bulshada ku jiraan oo caan ee labada yaqaano oo ku qaraabta bishaas barakeysan ee Ramadaan sadaqada. Labo, tan saddexaad, ma bannaan tahay in bisha barakeysan ee Ramadaan leh sadaq la dhiibo oo bilooyinka kalena aan sadaq la dhiibin? Aayadda sheegaysa aan rabaa, ileen sadaqada aniga waxaan ogahay mar walba inay bannaan tahay, sax?
Aad iyo aad.
Ama sabti ahaato ama axad ahaato, ileen ama Ramadaan ahaato ama soonfur ahaato. Marka su-aashaasi inaad iga jaahil bixisidaan rabaa iyo dadkaasi bishaasi, ileen dad muxsiniina jiraan oo dibadda jiraan oo lacago soo dirsadaan, waxay usoo dirsadaan in soonfur waxa la dhaho ama anfuris waxa la dhaho oo ummadda loo anfuriyo qof xanuunsan camal.
Aad iyo aad.
Marka bishaas barkeysan in sadaqada lagu kharaabto ma bannaan tahay? Dadka ileen dadaana aqoonta ku yaraa jiro, in ayagana bishaas dhiibtaan sadaqada ma u bannaan tahay?
Aadaa umahadsan tahay. Horta annaga ma ku dambaabi karno, ma dhihi karno qofaa wax isdaba mariyey iyo qofaa wax dhacay, laakiin midda aan rab inaan ku fahansiiye waxay tahay bisha Ramadaan in sadaqada ee labalaabmayso, laba jibaar ee noqonayso. Axaadiida ku soo aroortay inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ahaa kheerka mid u degdego bisha Ramadaan, ziyaado macnaha wuu labalaabi jiray. Haddii bilaha kale uu macnaha 100 uu sadaqaysan jiray, bisha Ramadaan 1000 uu sadaqaysan jiray, uu bixin jiray. Axaadiida ku soo aroortay in sadaqada la labalaabaayo, kheerka labalaabaayo, salaada cibaadada in labalaabo ay fiican tahay. Laakiin annaga Soomaali ahaan keliyageena ma ahan, Carabta xitaa waa joogi jiray Carabaha. Bisha keliya muslimka ay yihiin ee islaamnimadooda 100% ay fiican tahay bisha Ramadaan waay, oo aad ay wax u bixiyaan, ay gacantooda ay furan tahay.
Ma diidan in laba laabo la saddexeeyo oo ajirka oo ziyaado waa la wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey waxaa ku jirtay rag waxaa jiro bishaasi sadaqada ku kharaabto, ilaan hadda inaan ku dhaho aan diidana hebel hebel.
Tusaale anigan wuxuu ku dhahay dad waxaa jira bisha Ramadaan oo keliya leh wax inay caawiyaan jecel, maalmaha kale waxsan caawinin.
Taasaa iga jawaabayaan.
Waa soo waday iyada nafteeda hadalkii kusoo jirtay, adila degema ogiye, waa soo waday le, ma fahamta adiga?
Cafaraan.
Ha, marka ama dadkeena annaga Soomaalida ee bisha Ramadaan keliya samafalaha noqonayo, dad badan wararkooda waa isoo gargaaray, laakiin annaga qulubtooda ma daalacanayna, ma ogtahay? Qulubta annaga ma daalacanayno, annaga ma ogin. Qofka sadaqada bixinayo ee joogo Maraykanka iyo Canada kan joogo ee sadaqada soo dhiibanayo, isaga sadaqadiisa meelay u taalaa kor iyo hoose. Ninkan ama ha cuno ama ha ku falfalaado ama isaga gurigiisa ha gasto, laakiin midka sadaqada soo bixiyey mar walba ajirkeeda sadaqada, adi sadaqada ajir ma karabino, ajirkeeda adi waa leedahay. Laakiin ninkan asiga Ilaha la xisaabtamaayo, meeshuu doona ha geeya, isaga Ilaha kula xisaabtamaayo isaga.
Aad iyo aad, ustaadii Sheekh Muuse, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Qaabkaa iga jaahil bixisay.
Maasha Allah.
Anigii khaasatan aayarta ahaan waxaan ugu baaqi lahay dadka baraha bulshada ku jiro oo sadaqada ku kharaabtaan, Ilaahay ka cabsada.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad u weyn, aad u weyn.
Okay, yaa kale su'aal qabo gabdhaha?
Og salaam, Macal Muuse.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Ayaan.
Soo dhowo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Maxay tahay calaamadaha lagu garan karo isha? Cayubnaaska ama isha?
Calaamadaha isha ama cuyuubnaaska waxaa lagu garanayaa qofka gacmaha iyo lugaha waxaa ka soo baxaya nabro madmadow ah, marna way qarsoomayaan, marna way soo baxayaan. Kow, calaamadaha lagu garto qofkaasi inuu il ee hayso waaye. Midda labaad, habeenkii sak dhexe madaxa iskaga xanuunayo, madax xanuun joogto ah oo zaa'id ah, kaniin walba isticmaal, paracetamol isticmaal, nebaljin isticmaal, waxaas oo dhan isticmaal, madax xanuun joogto ah goormuu kuu imaanayaa? Habeenkii xilliyada dambe luu kuu imaanayaa bes. Dabeecadaha noocaas oo kale qofka markuu isku arko cuyuumunaas waa il waa taas shak kuma jiro, waa qur'aansaar degdeg u baahan yahay.
Waa garta, maxaa u daawaa marka?
Waxaa u daawo ah qofka inuu qur'aan is saaro, qur'aan weliba oo isha ahaa jiro, khaas ahaa jiro, lagu aqriyo.
Qur-aankaas haddaa adiga taqaanida ugu fiican. Qofka waxaa fiican inuu isaga qur-aan is saaro. Haddii laakiin adiga qur-aan aadan aqoonin, nin haddaa qabtid ninkaaga ku saaro, walaalkaa ha ku saaro, aabbaha ku saaro. Haddii la waayo markaas kadib aa shiikh aadaysaa oo ku saaraya, lakin marka hore waxaa fiican qofka inuu isaga is saaraa fiican qur-aanka.
Ay sheekh, mahadsanti.
Okay, yaa kale su'aal qaba? Gabdhaha aan dhamaado caawas aamusan yihiin, xaqooda aan siinay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Salaam sheekh.
Kaa qaada, soo dhowo.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dadka oo sadaqada aruuriyo, markay sadaqada intaysa aruurin markay soo galayaan social media ee dad caadcaata ee waaye, sadaqada markay cabaar ay kusii jiraan ee dadka sadaqada ay siiyaan way burburtaan. Maxaa kalfe way burburtaan? Haa, way cayilaan. Marka hore ee social media ay kusoo galayaan sadaqadana way caato waaye.
Way cayilaan Wallahi annaga maku dambaabi karno, ma dhihi karno lacagta xoolaha dadka ay ku caylin, ma dhihi karno. Waxaan u dhihi karin, hadda fiiri dadka caanka maanta social media malinka iyo labada milyan haysto, kow markay soo gelayeen maaragta adi sawiradooda say ahaayeen before iyo after, maaragta adiga iyagoonan ahayn xitaa dadka caawinaynin oo aan samafale ahayn, siday ahaan jireen iyo say hadda yihiin isma laha. Qofka yacni dabcan waxaynu ogsoonnahay, waxaan wada ogsoonnahay, meeshan waa laga qadeeyaa social mediaha, ama TikTok ha ahaato ama YouTube ha ahaato. Dhalinyarada waxaa waaye shaqay u noqotay, shaqo abuuray u noqotay, way qaday ka raadsadaan, way ka qadayaan. Qofka markuu lacag helo, siduu shal ahaa shiidka u ahaa ma ahaana, dabcan waa labisana oo qurux badnaana qofka marka wuu iftiimaya. Dadka Xamar joogo ani waxaan is dhahay lacag le ka maqan moogiye, lacag haddii la siiyo kulli qurux quruxay noqonayaan. Yani waxaad dareemi kartaa, fiiri Nairobidana nugu dhow, tag le ordbax Nairobi haddaad tagtid, Soomaalida kuwa kii isbahdila asaa isbahdilay, laakiin gabadha markay 7 bir keliya guriga ee joogto Nairobi iyadoo degan ee joogto, way caddaanay, way qurux badnaaneen, nadiif fifinkiyaa ka baaba, kaale iska aragay noqonaysaa. Maxaa keen inta Xamar markay joogto, laakiin dabeeshaa ku dhaceyso, bustiyaa ku dhaceyso, shiidkiyaa isugu tegay, wixii oo dhan qofkii asaga dhanba si kale uu noqonaya. Wax lacagta dadkay qurxisaa been maahan. Dadkan marka annaga maku dambaabi karno, laakiin haddii qofkaani markuu bilaabayey samafale inuu noqdo uu caato ahaa, marka dambena uu caatoobay, ma dhihi karno sadaqada iyo xaaraantuu ku cayla xaaraan ku naxwaya ma dhihi karno, isaga Ilaahaan u daynaynaa, Allahu aclam.
Taas waa gartay. Adina social media markaa soo gelaysa isku mid maaheene, dadka social media ka qadaya maa ka mid tahay?
Ani saan lay ahaa social media markaan soo gelaya ilaa haddana ninka keliya aan isbedelna ah aniga.
Haye, adi ma ka qadaysa marka social media? Waa laga qadayaa dhahday social media.
Social mediaha waa laga wada qadeeyaa, ha.
Adi ma qadaysa, adaa ku weydiiyey.
YouTube aan leeyahay, TikTok aniga soo maa shakhsiya soo maa, ha, lacag waa ka cunay, ha, lacag waa iga soo gashay, maxaa dhacay?
Hay. Sheekh, waa
May, waa u sheegaya, waa u sheegaya. TikTokana lacag waa ka cunay, YouTube-na lacag waa ka cunay, intaba lacag waa iga soo gashay.
Ay sheekh, horumar wacan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Maasta. Okay, Anjeli hor le u dhamaada gabdhihii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Magacayga waa Anjeli.
Anjeli, soo dhowo.
Waa dhowahay. Waxaa jiraan sheekhyaal badan oo jecel inay afar guursadaan. Ma ka mid tahay dadka jecel inay afar guursadaan, afar xaas?
Aniga horta weligay laba xaas ma guursanin, ma isku keenin, kow dheh.
Sax.
Hal xaaslaan ahay. Xaaskayga horta boqorad waa, maasha Allah, ma fahantay?
Maasha Allah.
Waa gabadha keliya TikTok haddaa i daawataan live anuu ku jiro gabdhaha soo qabanaayo, la sheekeysanayo, aan iga xanaaqin waayo.
Ilaah ku
Marka ma u malaynayo inaan naag kale la guursanaayo. Kolley nina ahay inaan isbedeli doono ma aqaan, laakiin haddeertaan hadda su-aashaan aa i weydiinaysid niyaddeeda ma ku jirto inaan naag labaad guursanaayo xilligan hadda la taagan yahay, ma ku jirto.
Okay, waa mahadsan tahay.
Aadan kaaga mahad celinaya.
Okay, yaa su'aal qabo?
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Magacayga waa Maxamed.
Soo dhowo Maxamed.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa, xilligii horey sheekhyada waxaa kasoo dhici jiray tusbax iyo cadayaa kasoo dhici jiray.
Aad iyo aad. Sax.
Sheekhow, hadda iPhone-aa kasoo dhacay, maxaa ka dhihi lahayd?
Waxaa waaye waqtigay la jaan qaadeen. Waagii hore, waagii tusbaxa iyo cadayga iyo koofiyadii waaweynaa la qaadan jiray, iyo hadda xataa waxaa arkaysaa haddii loo kala bixi jiray waagii hore suufi iyo salafi iyo islaax iyo itixaad haddii la dhihi jiray, hadda dadkii oo dhan hadda waxay isu soo aruureen masaajida. Xitaa suufida waxaa arkaysaa haddirtaan tajwiidyo, codad dhalinyaro waxay keensadeen oo cod fiican dadka ku tujinayo, kaale iska arag aho, cilmigii dadka barteen. Yacni adduunyada sidii la imaanaysa mogtahay, adiga waa horumaraa la sameynayaaye. Marka Culummada naftirkooda maxaa diidaya marka inay horumar ay ku dhaqaaqaan, ay sameeyaan iPhone iyo Galaxy S24 iyo in la qaato iyo maxaa diidaya? Horumaraan sameynaa aniga.
14 wadataa umaleynaa.
Ani 16 aan wataa, kii ugu dambeeyaa wataa aniga.
Maasha Allah.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Ma fahad, aad aadan kaaga mahad celinaya. Haye, aad
Aad maastaa, sharaf iyo karaamo. Gabdhaha maraas dhaafsiino, gabadha ugu dambeyso, Nasteexo.
Waa ku salaam, sheekh.
Kaa qaaday, soo dhow.
Magacayga waa Nasteexo.
Nasteexo.
Su-aalaha rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waagii hore dugsiyada lacag la'aanaa lagu dhigi jiray, maalinka Arbacada iyo Khamiista 1000 iyo 2000 la geey jiray.
Sax.
Samankan hadda taagan, dugsiyada waxay isku bedeleen 10, 20 ilaa 30 in lagu dhigto.
Ha.
Hooyooyinka Soomaaliyeedna ilmahooda inay wax u bartaan ay jecel yihiin, sax?
Si fiican.
Midaa heli karinaa jirta lacagtaas.
Aad iyo aad.
Ilmaheedana inay wax u bartaan rabto.
Horta diinta Islaamka in barashada Qur-aanka Kariimka ah in lacag lagu qaato iyo qur-aan saarka ah, waxaa jirtay hadda ka hor mar saxaabo ah waxay tageen meel inay martigeliyaan, magaalo yaray tageen, tuulo yar oo dad ay degan yihiin. Waxay ka codsadeen, ay dhaheen: "Walaalayaal, annaga safaraan nahay, na martigeliya." Way diideen. Markay diideen kadib waxaa xanuunsaday oo jiraday ninkii u talinayay tuuladaas. Wax walbo isbitaal walbay geeyeen, meel walbay geeyeen, waa la daaweyn waayey. Marka dambe midaa wuxuu dhahay: "Niman yahow, aan u tagna nimankan martida ah, bal inay wax hayaana laga yaabaaye." Nimankiyaa loo yimid. "Ha, anaa qur-aanaa idin saara, laakiin waa ina lacagna siisaana rabnaaye," dheheen. "Qur-aan waa saarayna, laakiin lacagaan u baahannahay." "Maxaa u baahan tihiin?" "30 neefoo ari aan u baahannahay." "Waa idin siinanaa," la yidhi, "nakeena." Qur-aanay saareen, ninkii waa caafimaaday. 30kii neef ee soo wateen, nebiga waa noolaa markaas calayhi salaatu wasalaam, nebigay u geeyeen. Nebiga wuxuu yidhi: "Yaa kuu sheegay inay ruqyo tahay?" Faatixuu ku tufay. "Yaa kuu sheegay? Wax iga siiyo," yidhi. Marka meeshaas marka waxay ka qaadanayaan culummada inay bannaan tahay qur-aanka in lacag lagu qaato iyo qur-aan saarka in lacag lagu qaato, laakiin qofkii duruufeysan.
Hooyada Soomaaliyeed ma heli kartee?
Hooyada Soomaaliyeed ee duruufeysan ee dhibaateysan, taasoo kale in macallimiinta haddirtaan waxay iska noqdeen dee maslaxadooda lacag ay noqotay, mogtahay ya inay taasoo kale ay iska cafiyaan. Aniga naftirkeyga waa kula talin lahaa inay hal iyo laba iyo ilmaha agoonta ah iyo inay lacag la'aan wax ay ku baraan, laakiin hadda waxaa arkaysaa macallin walbo.
Laakiin Diinta way qabtaa miyaa 30 iyo 20 iyo in lagu dhigo?
Haddii lagu heshiiyo, almuslimuuna calaa shuruutihim waay. Haddii hooyadu ay ogolaato $10 cunugaaga qur-aan ku baraya, haye hadday dhahdo, waa dhiibay lacagta, shuruuddaasi waa fulinaysaa, fulis waay. Laakiin in naxariista la isku fiiriya iyadana waa fiican tahay, macallimiinta inay naxariistaan waay.
Sax sax.
Aad iyo aad.
Aada umaasta habeenka ugu horeysa ee Nasteexo wiil su-aasha mug iyo miisaan leh ee sheekh weydiis hala sabciyo hal mar. Nasteex waa anaga mudan tahay caawa.
Masha Allah.
Waxaa waaye xili waxaa jirta beemaan dugsiyada 2000 iyo Arbacada iyo Khamiista aliskaaga dhiganayay. Maasha Allah, hadda laakiin waxaa waaye ma jirto. Waxaa waaye 30kiisa macalinka, 40kiisa daalsiyo macalinka cunuga wuxuu leeyahay bax yoo barna dooro wax asna sheegaya waa Sheekh Muuse in laisku naxariisto qofka oo qofka haya wooba dhiiba saa haayaba kaa haynin in loo fidiyo bog naxariista. Okay, yaa kale su'aal qabo? Waxaan maleynayaa inay isku dhammaatay. Sharaf iyo karaamo, Macalin Muuse, aad iyo aad u mahadsan tahay. Adiga caawi ciyaalkaada waxaa waaye sidaad iskula falgasheen. Haddii aan hamar kula kaftamo, Macalin Muuse, oo sida barnaamijka xeerkiisna oo yahay, su-aasha uu adkeed yaa ku weydiiyey tiimka inta fadhiyay?
Tiimkan su-aasha ugu adkeeda?
Ha, qof ku weydiiya is leedahay.
Niyo su-aasha ugu adkeed waxaa i weydiiyey Liibaan gabadhii oo reactionkan ka bixinayey oo i weydiiyey su-aashaas iyadaa maaragtay. Xoogaa su-aal adagay ahayd, sababtoo ah sida fudud aan kusoo qaatay, si fudud aan kusoo qaatay mugtaha su-aashaas aniga.
Videogaas aad iyo aad.
Reactionkaas si fudud aan kusoo qaatay. Laakiin isaga wuxuu u arkay inay qalad tahay.
Aad iyo aad.
Maadaama aan daacinimo aan ku joogno waxaan ku idhahdaa social mediaha, in dumarka noocaas oo kale aan soo qaadano inaan ka gaabsan inay fiicneeday ahayd.
Social media.
Waana waa su-aal fiican waay, su-aal fiican waay.
Aad iyo aad. Ana waxaan isdhahay marshal ama weydiiyey tii luuqa isdhahay WhatsApp, tii WhatsAppka luuqa.
Tii waa taas basiid waay, taas may taas agteeda basiiday ka tahay, sababtoo ah waa laigu wareeriyey taas.
Aad iyo aad.
Taas waa laigu wareeriyey.
Aad iyo aad.
Jawaab badan aan ka bixiyey.
Aada u mastahay, Macalin Muuse. Idinkana caawa barnaamijka jawiga degan, buuq la'aanta aad caawa noo samayseen. Waxaan rajeynaya xataa muuqaalada kale in Macalin Muuse isna oo tusaale noo noqdo dadka levelkiisa oo kale. Waxaa waaye level qof inuu daaci yahay oo diinta gudbiyo, levelka weyn ma jirto. Sheekhyada kale asa ka dambeeyane inay nagu soo dhiiridaan ee xumaan leh ay naga fahmeen. Ilaa meeshan waxaa waaye kable xag ku dhici jirta waana wareerseen.
Sharaf iyo karaamo. Mikrofoonka caawa waxa uu celinaa Macalin Muuse. Isla barnaamijka anaa xiri jiray caawa malaaga badda mid waxaa la yidhi mid ku jira, mid uu sii weynaa caawa meesha fadhiya, in aayadaha Qur-aanka Macalin Muuse caawa janaalka uu noogu soo xiro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.